Dacalkeeda meel cidhifka ah baan joognaa. Waxaan ku soconaa meel Nairobi ka fog. Rag badan baa ila socda, guuntaanu nahay. Waa mahadsantii saaxiib yaal, nala socoteen ee noo daawanayseen. Rag qarareetiya la socda, laba gaari baanu ahayn, mid baa naga yar dambeeya, waa sugaynaa. Waxaanu joognaa magaalada cidhifkeeda. Waa magaalade, waa deegaanka ama maamulka ama countiga la yidhaaho Kajiado. Magaalada madaxiisa Kajiadoaanu joognaa. Waxaanu ku soconnaa geelal halkan ku xaraysan oo dheega isku haya iyo adhiya ku ag xaraysan baanu cad iyo caano labadii ugu wanaagsanaaye baanu u doonanaynaa. Idinkuna niyadda nagala socoteen, aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Waagaa noo beriyey, Ilaahu barkhadiisana sii. Waagaa noo beriyey, Ilaahu na sii nabadgeli oo na soo nabadgeli. Waryaadhehe, goormaa idinku dambeysay safar baadiye ah oo caan loo doonto xoolo meel ku xaraysan?
Armaanuba ka soo bixi jirnayba.
Yaa.
Armaa naloo soo doonan jirayba caanaha laftirkooda.
Ma liisoo doonan jiray?
Kole aniga waqti dhowe bay igu dambeysay, laakiin hadda miyi magaalaynu u dhaxaynaa, labada kee baan u dhowna?
Waxaynu u dhownahay magaalada.
Haye.
Wakaa.
Shaahna ma yaalo.
Kushaa baa rabtay goortan caanigii baa socota, maxaa shaa kulaysaa?
Ala sida waagu markuu beriyo dhaqanka Soomaalida muxuu ah?
Maya, caanaha geela lagu bilaabaa.
Hadda geel jiro galaa shaah bay waxa ugu horeeya kariyaa.
Inagu laakiin dashaa waa ka daalay, hadda waxaan rabnaa inaan waxoogaa ka digroono, caanaan doonayna.
War magaalooyinka kuwii hore maa kuwa
Meelaynu shaah isku weydiino kolley ma joogno.
Yaa.
Haddaynu geel u soconno, meelaynu shaah isku weydiino.
Wakaa laga cod badan yahay, shaa iska daxseeno, shaa waa u dulnacaysaa.
Waaye gabadhaasaan salaamay gaadhiga wadato.
Waa kula salaanay saaxiibayaal. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada barnaamijyo xiise lahoo midba mid ka xiise badan yahay baynu idiin soo gudbinaynaa. Idam Ilaahay rag culimaa baa nala socda oo xaggaa dambe soo socda. Qudhadeeda culimada kama teginin, rag waa fara badan yahay.
Adigu dowladdii baa naga dambaysa.
Haa, dowladdu baa naga dambaysa, waan sugaynaa. Saad nala socotaanna dee wixii idinka baahan yahay waad garanaysaan. Idinku wada hadli ya.
Ya, inaga go'an miya?
Haa.
Wixii naga go'an.
Miyaadna dhaafteen? War nimanka wayna dhaafeen.
Waarkii waddadii erigo inaynu dhufannay.
Meel khaldan baanu taagnay, nimanka mar horena dhaafeen. Waa xaggaad maraysaan? Ma rafkaad ku baydheen? Xagaafkay sii socdaa. Nasuga, nasuga, nasuga.
Dee laami unbay iska keendha siinaysaan camo. Ya.
Camo nasuga, nasuga, camo, camo nasuga, waan soo gaaraynaa. War war Xuseenow, in la ruuxaa dhacay, ruuxaa dhacay. Shida gaariga hore.
Xagga, xagga, xagga.
Bismillaahi raxmaan. Ku dhiba.
Warmay magaalada si fiican u gaadhsii.
Magaaladii oo dhan baa ku sugaysa, xaggaad aniga igu soo celcelin. Iskood lahaad way la baalkin jiray.
Xuseenow.
Macnaha Ilaahay kaaga dhigay waa kuwii ku jiray. Waa kuwii ku jiray waanu saaka. Mida dawsanna.
Waa ninkii abwaan Saleebaan Igare oo hadhuub caano geela.
Hadhuub caano geelaha.
Ya. Waa qorogkan.
Muxuu yahay kani?
Dee hadhuubka qorogkiisu isku mid maaha.
Way qorogka ka weyn ee geedka laga qoro.
Yaa.
Qorogka waxaa la dhahay.
Igare, geela hadda ayaa la liso maxaa loogu yeedhaa?
Ilaa wixii dhihi jiray. Ya.
Igare, geela hadda ayaa la liso maxaa loogu yeedhaa?
Iga duba daba fiidiyowga dee kan iga dub, kan maanta iga dub.
War caanaha cab, meel iska dhisaa.
Bismillah arraxmaan.
Caanaha soo doontay intaas oo dhan hawl baad weydtay.
Walaahi waa rutsi.
Hawshaad niyo soo wada bax.
Bismillah.
Caanaha dhan.
12 maanta bismillah leeyahay kuwa lagu yidhi mogta caanaha waa lagu cawriyaa. Weliga caanaha cabiyo cidna ma cawrido.
Maya. War waxaan
Wallahi qolo Snapchat joogtaa la cabaysa.
Waxaan bisika loo qabsaa.
Ha, way ku celisay.
Islaamiyada waxay dhihi jireen.
Qorada niyadda kala cabi jirtay.
Wax la bilaaboon bisin lahayn.
Ha.
Balaayada kama xijaab.
Intaa ka badan maxaa ku falaysaa? Lee waa fiidiyogiina waa la gaabiyaa.
Caanaha qurqurdee. War qurqurdee.
War xoogaa hal daqiiqa soco sug. Anoo la fadhiya moobilka iga dub.
Isagoo la fadhiya muuqaalka ka dub.
Har la qabo dee waa culus yahay.
Qurquri abti anaa ku haynaya, abti baan ku hayleen.
Abtigay.
Waxaa la abtigu hooyo annaas lahayn. Wiilka abtigu waa caanaha siinaya. Allah, horde ma ayn karaa.
Lee labadana reer geel labada reer u yimaadeen war baa ka yaala. War geela tirsada.
Saa qabo, adaan gariirin gacan qura. Cara adaan gariirin saa qabo haddaad intahay. Ha gariirin.
War hadhuka
Ma gariiraya, ma gariiraya aniga.
Ma gariiraya.
Saasaan haynaya.
Wallahi waa nin adag. Magaalada dhan baa ina la socota.
Waa goosay. Goosay baa laga qoray. Goosay baa laga qoray. Waa ka dhargeen.
Waraabti sheeg deeg baalka geedkee laga qoray?
Goosay.
Ma geedka?
Ha, geedka goosay.
Ma geedka laga qoray? Haruubkan baa goosay ah.
Ma fadhin karo, nin culus baan ahay.
Buur baa soo galay.
Idib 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 u socda aniga.
Elburo.
Xuseen waa cararay.
Istaba mari balniyo.
Markaad loobso.
Loobsiga sidana. Sug. Ah. Maana waa fadhiisan karaa.
Mar Dhawaan waday ho.
Dee baalka wad.
Waa baalka maanta waa wareegaya baalka.
Ma wareejin maayo, waa qurqurinaya.
Laga qoray.
Oo goosay.
Goosay.
Goosay ah. Weligay ma maqal goosay.
Waa geed annaga xaggayga ka baxa.
Xawd ka baxa.
Iyo bahalka maxaa loola jiray geedka bidcil miyuu ahaa? Geedka soo bidcil maaha nabta. Geedka kale koraha laga qor jiray.
Bilcila.
Iyaan kora ka qoray.
Horta lebigu number 1 buu ahaa.
Lebigu waa
Lebigu number 1 buu ahaa. Kii kale ku xigay sheeg.
Siida
War geedka kale sheeg abti macaan. Salamaano.
Eh.
Geedkii lebiga mooye kii labaad ku xigay sheeg.
Xayrin.
Ya.
Waxaa la yucub.
Yucub.
Yucub baa raadinaysaa.
Haa, waa yucub.
Yucub maaha geed.
Ya.
Lebina maaha. Waxaa la goosan yahay.
Waxaa kaloo laga qoraa geedaha waaweyn ee
Nin baa isku ilaaway caanihii. Nin baa isku ilaaway caanihii.
Ku daloolin.
Yuc ku yeel walaal.
Oo ku wareeray.
Keen wallah waa lagu wareeraa. Waxa fududaaday. Anigu iska kibaraya.
Abti geeli, abti geeli. Salamaano. Geeliini maxaad ka xasuutaa magaciisa?
Xag baa lagu lisay.
Anigu
Anu geeli Haye.
tigidii waa xasuustaa. Okaa.
Anu geeli aabbahay waxaan ka xasuustaa Masar kowdhi.
Masar.
Laan.
Laan.
Masar waa wadane.
Waxaan kaloo ka xasuustaa
Hasha Masar la dhahay maxay ahayd?
Masar geeloo loo bixiyaa iyo qoosh iyo Tiica iyo Ha.
Waa gam qoosha. Qoosha.
Wala qoosha awowgay baa iska lahaa, awowgay Maxamed Xabad.
Ma qoosh.
Ha, hal qoosh la yiraahdo.
Geela waa iskaga khaldamay.
Yaa.
Abti qoosh ma weligaa ma maqal qoosh?
Darsamay.
Miyuuna ahayn kii la qiraaci jiray duurka?
Gardho ma maqashay gardho?
Yaa.
Gardho, ha, gardhana wuu lahaa. Gardhana waa
Masar maxaa lagu bixiyey?
Masar niyo hashaas Masar la oran jiray.
Ha.
Hadda calaamadeeda sheego. Horta kuruska waxoogaa saa yiri jiifay armo.
Ara burburiyeyso.
Wuuna gaduudnaa kuruska waxoogaa yar.
Baak saa u ruux. War tus saas. Dadka tus, dadka tus. Saasaa la dhahaa.
Hoos baan u dhigaa maya. Muddo bayna daawanayay.
Dad baa kula cabaya caanaha. Walaal soo dhawaada. Calaan baa dhafoorka idin yeeshee. Anu beri horaan beri horaan idiin soo xagga u soo dhoofi lahaa.
Degsi.
Waxaan caalaan baa ku dilaysa.
Xaggaad u dhoofi lahayd adeerow?
Ii sheeg.
Meel fog inaad xagga mise xaggan weeye. Maraykan waa xaggee horta?
Yaa.
Maraykan xagga ku
Gardho horta Salamaano. Salamaan. Gardho waa soo maaha. Gardho soo ma ahayn gardho.
Waa hal Timo kule.
Haa, dhogor leh.
Ah, gardho waa timo.
Oo kuruskuna xoogaa wuu yara jiifay kuruskuna.
Ah.
Yaa.
Nin baa caanaha wade. Shirkada ka faa'iidaysan.
Dhidhib dhidhib dhidhib. Darbahalkii dhimcaankiisa lagama fuqi karaya. Allah maxaan ka raysanay maanta Nairobi caani xumaa feega.
Iyo magaalada caayin. Yacni afkaaga ilaasho. Dadka caanada ka caayin. Caanada cambad waa la yeelay ibisaan anaadii ka xalsiya ereyga. Erey nin weyn maaha. In hadhow caanaha idiin soo doonto idinka caayo.
Kaalay. Waxay iibiyaan armuu boodhan yahay. Marka la isku eego kuwan iyo kuwa magaalada lagu iibiyo.
Sokor in lagu waxaa moodaa malab in lagu qasay.
Anigu ma oran ereyga.
Malab in lagu qasay.
Ya.
Anaa kule be. Waan ognahay inaad adigu odhan anaa kule.
Maxay yahay boodha ah?
Haa.
Boodhaha yarka yaa cabay marka boodhaha.
Kii dharka lagu dhaqi jiray. Dadka magaalada cabaa.
Ka tahay. Yo.
Horta Waa caano fresh ah.
Wallahi.
Dee isdhaafi dee.
Isdhaafinaya wallahi. Intaa baa dhaafinaya.
Waa ku wareeray anigu wallahi.
Maasha Allah.
Ya.
Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, saaxiibada na daawanaya milgaha mudan, saaxiibayaal, sheekadii baa naga taraaxday dee meesha iska laho, farxad baan iskaga jirnaa. Haddii hadalku buuq naga galay naga raalli ahaada. Waxaanu dhamaynaa biyaha, waa la cabaa, caanaha waa la dhamaa, caanaha dhamaynaa, weliba waan wadaagaynaa. Idinkuna niyaddaad nagala cabayseen. Dadka milgaha mudan ee Soomaaliyeed na daawada, gaar ahaan kuwa geela jecel, meegsay joogaan ama halkana joogeen ama ha fogaadeen, si kaliya laabaan u islaamaynaa. Barnaamijyo taxana ah oo kala noocnooca daawanayseen, kanna qayb buu ka yahay kuwa daawanayseen, hadday kuwa hore yihiin iyo hadday kuwa dhexe yihiin iyo hadday kuwa dambe yihiinba, saad noo daawataan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal. Anigu dee marnaan tegi lahaa meel fog iska aadi lahaa, dhoof iyo waxa raadsan lahaa.
Kuwana ka tegay.
Yaa kuwaasaan ka tegi lahaa.
Oo nin caanahaas haysta Saleebaan muxuu ku falaya dhoof?
Yaa.
Nin caanahaas Ilaahay siiyey. Haddaad meesha tagto Maraykan ahayd ama xaggaa tegi lahaa qurbaha.
Cad iyo caan lagama helaaliyo.
Cad iyo caana lagama hela, waxaa laga helaa hilib fridge u jiray hal sano.
Wax lacag baa Waxbaan ku weydiinayaa, waa in markii hadda geelu saacaddu waa 9:30, intuu waagu baryay waa markii misaad geela liso?
Waa markii labaad.
Markii labaad. Geela ma geeli midgaha balcasaha mise waa geel dhalay?
Geel dhalo waay.
Kii dhalay miya? Ka kale waa dhaqyada waa intee?
Kan dhaqada waa lama laba dareere.
Uu dareero.
Kaala sura.
Kaali soo yahay. Neefkan ka rawaya. Qaba qaba qaba. Yaa la qabtaa si iska raway isdan. Imisana lis? Imisana lis adigu?
Ana dhowr iyo toban sano.
Dhowr toban sano lis. Dhowr toban sano way yar tahay.
Ma yara. Way badan.
Dhowr labaatan dheh.
Ma dhowr iyo toban sano.
Dhowr toban sano lis. Hasha badhada iyo taasha badisaa wax lagu kala garta ma jiraan intaysan dhalin?
Haa.
Maxaa lagu kala gartaa?
Waxyaalo badan lagu kala gartaa.
Maxaa ka mid ah?
Maxaa ka mid ah hasha oo caanaha badan maqaarkeeda waa dabacsan yahay.
Qaarka sare haragga.
Haa. Tan badhadana hadii waa hal maqaar ku dhegano, candhada sidoo kale waa lagu kala gartaa. Waxyaalo badan buu leeyahay, astaamo badan lagu kala gartaa.
Sax.
Waka.
Hasha dabeecadda xun iyo hasha noolta raalliyada ah.
Waa la kala garanaya.
Maxaa lagu kala gartaa?
Hasha dabacadda xun waa hal daraf daaq oo markaa kusoo bax kaa ardo, hasha baaradana waa hal oo dhaqaaqayn.
Gooni bay u baxaysaa hasha Hasha dabeecadda xun.
Haa. Haa.
Haye, bal tus waxa ka lisay. Tus. Allah inaan ma qurquriyaa.
Haa.
Inaan qurquriyena. Saa igu qabo. Saa igu higa tagin, saa igu.
Ruuxan muxuu ahayd anugu hoos wato?
Saa adigu, saa igu.
Waxaan ama noqonaa.
Laga kuma. Bismillaahi. Allah waxaan shaqaynaa walaalayaal.
Ya, ninka waxa unu hoos waa maxay inaad
Ku hadal waa lagu hadlaa.
Inta laga hadlo
Afka u dhawey.
Afka inta ku dhow.
Telefoon miyaa ma qaataa?
Ma saa iyo ugu hadal wax dheh.
Ya.
Dadka ku daawanaya bal.
In adeero waan qaato.
Rag badan baa raba geel inay dhaqdaan.
Geel hal dhaqdo, geel waa adduunyada la dhaqdo, geel markow soo.
Ku dhameeyo walaal. Rag baa raba inay geel dhaqdaan. Geelana ma yaqaanaan. Lacag bay iska haystaan, iska barkan yihiin. Meel ay ku jihayaan bay waayeen.
Nin geel ay yaqaan geel soo dhaqana.
Bal adigu hadduu ku weydiiyo maxaa dhihi lahayd ninkaas?
Dhaqashadiisa ma yaqaanee. Hadduu weydiiyaa. Geel waa la dhaqdo, waa adduunya inta la dhaqdo ugu fiican buu ku jiraa horta geel.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa ninkaas geel ha dhaqdo.
Sax.
Habkii loo dhaqanayana ha barto, nin geel yaqaan ha wato. Waka.
Dhibaabaha ugu badan ee geela marka la dhaqayo ragga ka soo mara maxaa ka mid ah?
Geel waxyaalo badan, geel horta waa dhaqashadiisa horta waa adag.
Sax.
Ciyaar ciyaar maaha. Adduunya inta la dhaqdo geel ugu dhib badan.
Sax.
Marka waxyaalo badan buu geel u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay.
Adkaysi buu u baahan yahay.
Adkaysi u baahan yahay.
Sax.
Meel daaqle in la geeyo u baahan yahay. Marka waxyaalo badan buu u baahan yahay.
Sax.
Waka.
Adigu intee baad hadda geel raacaysa?
Ana dhowr iyo toban sano aan had geel la jira.
Waa la jirtaa.
Ah.
Waxyaabaha kugu dhib badnaa ee geelkaa soo maray maadaama aad geela takhasus badan ku leedahay maxaa ka mid ah?
Geel maalinta igu dhib badnaa, waxyaala igu dhib iga soo maray maxay ahayd? Beri baa annagoo geel meel duur jil ku hayno oo labana aanne. Yaa ninkii geel ila wadaa meel iga aaday.
Kaa aaday.
Ninkii waan waay. Meesha nee taagna male. 15 beri baan kala xijaal la joogay. Oo ninkiina meel u gal aan waay.
Telefoon ma shaqeyn.
Telefoon male, waa meel duur oo baadiye ah.
Sax.
Marka ninkii aan waay maalinta dambe geel intaan iska dareeri yaa meel tiro u orday.
Sax.
War ninkii 15 bir gacan kuma hayo. War ninkii qayldhaan baa la diro, waa la diro, ninkana show muxuu iska aaday magaalo ee qaad unbuu iska galay.
Sax.
15 bir meel iskaga maqnaa.
Muqayilaa weyn.
Haa, marka dambe waa lii sheegay magaalo fulaan muddo waa la soo diray. Marka dhibkii ugu badnaa nin gaal iga soo mar maalintaas ahayd.
Sax.
Waka.
Oo ninkii kuleeyahay kaa qayilay.
Haa.
Adigu ma qayishid miya?
Ani ma qayli.
Haddaad qayishidoo geela see u hayn kartaa? Ragga qayil waxaa la geel ma hayn karaa baa la yidhi.
Mana qayli, geelna waa hayaa. Hadda ka horay nin qaylaan geel isla wadnay.
Sax.
Geelna hadda wadankan ma ahayna, wadanka noo Tana River waaya. Meel muxuu ah geel uu guulayo oo madan dheer laga soo aroorinayo oo geela biyaha dhexda usii galaya saddex laba cawa.
Laba hem sii gelaya dhex.
Haa.
Laba hem lagu soo gelaya.
Haa. Marka ninkaan soo socnay nin qaylaab u ahaa.
Sax.
Ma qayshida muxuu leeyahay yaa haddaan guulan soo ma iga harays. Aday harin baan ani ma haraayay. Geel baan dawd isla geynay, waan soo waraabinay 10-ka saac oo galabnimo aan soo dhaqaajinay.
Sax.
Waa soo fulay geela, ninkan qaadkiisa 800 oo qaad isku shubtay.
Haya, wixii soo qaatay.
Alaabtiisa oo dhan buu soo qaatay, soo dhegeysa wixiis.
Sax.
Geelaan soo fulinay. Geelaas u socda habeenkii 8 sac wax yar yar fariista meel.
Sax.
Intaa isagana qaadkiisa ku wadaa.
Soconaya.
Haa.
Haye.
Geel markuu yar fariista anaa waan yar seexday. Isaga qaadkii hor ka sii watay. Salaada geel waa kacay. 7 saac ayuu meesha geel u socda u gaaray maalin. Ninka markuu geel baa geed buu galo waa dhacay. Ani fresh baa inta reer xalay 8 saac ugu filaatay. Maalintii geel ninkii soo celina isku arurnay anaa noqday.
Isaga meel biyaal.
Ninkii xalay lahaa adi bir waa har isaga iga haray. Markaan geel xaray yaa 4 saac habeennimaan doonay geedka isagoo ku jira ugu tegey.
Soo toosay ku kaa soo kac.
Geedka buu ku jiraa buu soo u galay 7 saac habeen. Marka qaadka dadka cunaa saas ugu dhibniig.
Reer makuu jooga halkan?
Ah, may halkan iima joogo.
Maxaa ku jira reerka?
Taarar baa jira.
Ya.
Bangal jira.
Halkan moogtay waa Kajiado.
Halkan waa Kajiado.
In badan baa udhaxaysa.
Haa.
Goormaad reerka markaa aadaa? Carruurtii reerka soo eegta.
2 bilood kadib waa aadaa.
2 bilood kadib waa aadaa.
Haa.
Geela madaxweynihiisa tahaa.
Haa.
Imisaad geel ku tihiin?
Geel laba nin baan ku nahay.
Laba nin baad ku tihiin.
Anaa saddex wey.
Adaa saddex ku ah.
Haa.
Ah, maasha Allah. Geel wuu isku kooban yahay tiri ahaan?
Geel waa yar, ma sii badno.
Ya.
70 meelahaas ku Haa.
Waa 70. Dhawaan baa la bilaabaa.
Haa.
Ah, sax. Qaar baa ku jira laga soo iibiyey waddanka liya Soomaaliya, ma runbaa?
Waa ku jira, waa laga helayaa.
Way ku jiraan.
Ah.
Geela ugu badan xagga laga soo iibiyey?
Ya.
Geela ugu badan.
Qaar inta laga iibi, qaarna xagga laga keenay.
Waa Soomaaliya, Kenya.
Ah, laakiin geela marka hore waa badnaa, laakiin hadda waa la gooyay, hadda wuu yar.
Waa la iibiyey.
Waa la sii iibiyey.
Ah, aad iyo aad baad mahadsan. Sahal Soomaaliya magacaaga?
Masahal.
Ah, aad baad mahadsan. Idinkuna aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa gogoos, waa muuqaalo gogoosa. Idan Ilaahay caawa hooyayna idana waa qalanana. Barnaamijyada magacoodana waxaad daawanaysaan haddii Ilaahay idmo berri aroortii iyo ilaa caawa baynu sarkaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadhuubkaas moogtahay maran ee emptiga ah ee salkiisu madow yahay baad goor u arkaysaan isagoo ay ku jiraan caanihii geelo aad iyo aad u cad, dahabkii caddaa.
Anahaasi anaa gacantayda ku maalay. Cid iga sheekaynaysa.
Cid iga sheeganaysa.
Cid iga sheeganaysa ma jirto. Gacantayda. Wallaahi bilaahi waxaan maqli jiray sacabo.
Sacbada.
B M B M B maxaa la yidhi sacbadaada lagaga dhirgaa.
Kaga dhirig.
Inaad Bismillah, bismillah.
Bisiga u qabaynaa. Soo dhawaada saaxiibadana daawanaya ee milgaha mudan meegsaa joogtaan. Kale waa qori, kana waa qori kale. Waxaa ka dhexeeya dabka iyo udgoon kale iyo daawooyin kale ka dhexeeya. Waa ku culayaa, kadibna geela lagu hadiidaya ama lagu lisayaa, loola gelayaa. Waa qori la qoray, wiil quraara oo farsamo yaqaana oo injineera oo Soomaaliya baa ku farayaraystay. Waxaan laga qoray geedka la yidhaaho goosayga umaya laga qoray. Kolley lebi maaha oo lebigu dee aad looguma qori jirin berigii ugu dambeysay, intaan wax laga bedelin. Waa culaanaa. Culagaas wuxuu tarayana ma ogtahay, ciddii garanaysa way garanaysaa, ciddii aan garanayn hadhow baan u sharaxayaa. Hadhuubkaas ma ogtahay maran ee emptiga ah ee salkiisu madow yahay baad goor u arkaysaan isagoo ay ku jiraan caanihii geelo aad iyo aad u cad, dahabkii caddaa. Marka halkan barnaamijku bilaabanaya. Subax wanaagsan, subax bay noo tahay, idinkana goor wanaagsan, goorkas idin tahay. Soona dhawaada, aadna waad mahadsan saaxiibaya. Nin hadaliyo hawl iskuma daro, hey midun huno, hey nin hadaliyo waay hawl iskuma daro, hey midun huno. 12-ka saakaan cunayay baan cunayay hadhuubka.
Hadda waa diyaar.
Iidda cawska.
Ya dabka ma saaraa? Ya maxaa baa Ilaahay kaaga dhigayaa? Ani meegaag meegaag ma meegaag ii raadis. Ah, halla udgoona, maasha Allah, maasha Allah. Geedka aan ku culayo dhowr geed baa lagu culaa. Kaa horta waxaa la yidhaahdaa kan madheer baa la yidhaha aan ku culayey. Laan kaloo ku jirtana jacjaclaa la yidhaahaa. Geedka lambarwanka oo ama folaadka oo waa geedka la yidhaha meegaaga. Laakiin meegaaga iyo gobku halkan waan ka waayay Kenya aan joogno kama baxan. Laakiin kuwan qudhoodu kama dhacaan dee meegaagaas way ku daba jiraan. Waxyaabaha loo culo ee qoryaha loo marmariyana ragga geela la joogaan bal anigu weydiinayaa waxay kaga jawaabaan. Hadday moogtahay sheegaanna falilahi alxamdu, hadday sheegi waayaanna sharaxaadda qaybaha dambe ayaan ku darayaa. Ina keena geelaan lisaynaa. Niman culimaa baa moogtahay qayb ka qaadanaya barnaamijka oo xagga diinta inaga dhirginayo, inoo faahfaahinaya. Laakiin sida qaabka ah ee loo cabo iyo waxyaabaha loo cabo ee daawada ka tahay baan rabaa saaka intaan caanaha afka saarin inaan tuso. Geeli waxaa la yidhi xoogaa waa loo kaadinayaa, hadhuubka waa la soo yar ordayo, xoogaa baa loo yar kaadinayaa baa la yidhi. Waa lixdii, adigu waa toddobadii iyo daqiiqada dhiman ama mirra dhiman. Waxaa la yidhi toddobadii barka baa hadhuubka lala galaa loo gudlaa. Marka anigu dee reer magaalka warqab baan ahaa, anoo dagasagsan baan iskala soo galaa. Marka
Ninkaas caana ma cabin saak.
Lis lis may lis gurguu soo dadeynaya.
Soo soo mid kale ab.
Ugad ugad soo dalamina ugad bal ugad magacaad magacaad magacaadtaas.
Ala soo daa laba dhaa.
Ha ulis ugadalay ugad maasha magacaad magacaad magacaadtaas taa soo daayay magacaad.
Ya fiiri.
Ya.
Qalmali bal qalmali.
Qalimaali dubo qalimaali qalimaali dubo qalimaali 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 dubo qalimaali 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 dubo qalimaali. Markaa u banee warye meey u banee hasha u banee maxaad koofiyad weynta u banee.
Way carartee.
War wataas hasha u banee magaca wari u baqaya waa bahal reer magaala googo'ayso qalimaali. Haneedka ma taqaanaa?
Ya.
Haneedka ya.
May.
Haneed geela ma taqaanaa?
Haneed.
Ha.
May. Kalarka miya?
Ha, waa kalarka.
Haade.
Kan maxaa u taqaanaa? Kana haneed liyaa.
Dibka mise kalarka?
Haneed baa liyaa. Ma taqaanid? Ya.
Haneed ma aqaano.
Haneed ma taqaanaa adigu? Ya. Bal ninkan u sheeg, soo dhowow.
Ana haneed maxaa u aqaanaa? Meel makasala saa geel loo lis.
Haneedka xagee u taqaanaa adigu?
Saasaan u aqaanaa.
Xagee u taqaanaa?
Adigu su'aal ku weydiinayaa.
I weydii.
Waxaa la yidhi Soomaaliya magaalada uu ama meesha Soomaali degto uu haruubkan astaan u yahay sheeg.
Ya.
Astaanta haruubka dhaqanka Soomaaliyeed. Magaalada uu astaan u yahay astaanta sheeg, magaalo magaceeda haruubkan.
Haruub.
Ah.
Naga bixin irti.
Waa haruubaleydii.
May.
Waagii.
Qabdidahar weeye.
Qabri.
Qabdidahar, ah. Qabdidahar waa la.
Qabdahar.
Magaaladaas uu u yahay la yidhi astaan.
Ma tagta adigu?
Waa tay gaaraa ku maray.
Marka haruubkii maarta meel suran.
Ma arkay isagoo meel suran, laakiin markaan marinay anagoo jijii u socdaan naloo sheegay inuu magaaladan.
War waa salaamaya reer Qabridahar. Waa salaam astaan buu yahay meel suran talo. Mise way qoraan?
May, de halkaas laga soo originaliba.
Bartii laga keenay.
Matalaya.
Wariyaa waa kaa faa'iide. Haddaad khaladana moogta iyagaa ina saxaya. Caanaha oo dhan.
Xasan awgey.
Laakiin markii hore waxaan ka imi meelo fog.
Meel fog.
Haa.
Qaaradda North America.
Meel fog baa ka timi.
Meel fog.
Qaaradda North America.
Aad iyo aad.
Haye, waxaan ku weydiinayaa. Geel in badan baad raacday oo dhulkii ku raaci jirtay.
Sax.
Geela halkan moogta jooga iyo geelii aad raaci jirtay waddankii joogay, waxyaabay kala duwan yihiin?
Wallaahi waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin. Niyahow, waxay ku kala duwan yihiin dee haddeerta geelayna xaggaas geel hawl badan buu ahaa.
Sax.
Marka loo eego kan geel Koora waaweyn, meelo badan gelgelimo baa la yidhahdaa, gelgelin baa la yidhahdaa jirtay.
Koore waaweyn buu ahaa.
Oo geelu markuu buuran yahayna u daran, hadduu jiifsado leer geelaasi hashaasi halis ku sugan tahay.
Jiifka laga ilaaliyo.
Jiifka laga ilaaliyo. Geelan waa geel iska hawl yar, meel cagaara jooga, barwaaqo ku jira, dee iska nabcaysan.
Raggii dhaqan jiray kaa iyo kan dheefsiga xaggiisa marka laga hadlo, maxay kala duwan yihiin?
Dheefsiga geelaana badan. Haddeerto geelaan inaynu joogno waatan waa la lisayaa. Magaaladii baa looga imanayaa. Waxaan ku idhi haddeerta waxaa lagu leeyahay dee bishii geelaan waxaa lagu xisaabtaa inuu $10,000 soo saaro.
Seef gareeyo.
Seef gareeyo.
Sax.
Keena xaggaasna qarash baa isagu qarash kugu delaya. Lagu leeyahay haddeerta weliba sanadadan dambe raashinow Baasta iyo Saliid lagu daray.
Baasta la siiyaa. saliid lagu daray.
Saliid caddeey. Marka wax badan buu ku kala duwan yahay.
Xuseen, maxaa ku dari lahay?
Maxaa ku dari lahaa? Raggii geelaa joogay.
Raggii geelaa jooga.
Cilmi baan qaadanaynaa, arday baan nahay.
Arday baa tihiin.
Haa.
Adigu dhulkii baad ka timi dhawaan. Geelal badan baa u tagtay waddankii jooga. Weliba gobolka Sool baad tagtaa. Bal xoogaa sharaxaad, maadaama kana maanta aad la joogto kana aad u tagtay.
Niyow, kan isbuuc hadda 3 weynaa kasoo maqanaya kii goolka Sool iyo kan waxay ku kala duwan yihiin. Kan dheeftiisa aad u fara badan, caanihii, hilibkii, dadkana way ka taajireen. Keenin isagunba hawshii iyo qarashkii wax kasta la gelinayay. Seta labaadee keenna waxaa la odhanayaa gu'gaa la sugayaa si uu dhalo. Kan laakiin wakaada halihii iska wada dhalaya, subax walba mid baa dhalaysa. Hadda xalay mid baa dhashay, shalay mid baa dhashay. Dee taasay kala duwan yihiin. Dhul barwaaqaana way joogaan.
Sidku miyuu ka yar yahay sidkii aynu naqaanay?
Maxaad ku tiri?
Ninkana haddeer wuxuu yidhi xalay mid baa dhashay oo shalay mid baa dhashay. Marka waxaan is idhi wargal ma sidkii lo'da mise arigu qaadaa?
Isma bedelina, waa gugii baa la marayaa. Anugu hal baan ku daraya. Niyo kan waxa wuxuu dheeryahay Kenya waa loo soo dalxiis tagaa. Yaa tourism wax la dhaho waa loogu yimaadaa. Keenu dee malaha waa la maqli jiray oo waatay Soomaalidu dhihi jirtay qayb ka midi cumrigaago raagaa geel dhalayana waa ku tusaa. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa qof kastoo Kenya soo gaadha, xataa haddaan hore u arag, xataa hadduu qaaradda North America ama Yurub ku dhasho, wuxuu halka u yimaadaa inuu geelen bal dalxiis ahaan, sababtoo ah ragay hadda ku cusub yihiin baa xataa nala jooga. Marka qolyaha xataa danaynaya waxaan leenahay waa imaan kartaan, soo dhowaada.
Soo dhawaada.
Gela hasha hal baan lisanaa gela.
Soo lisa. Ma lis kartaa? Ina keena.
Taas way qalanaysaa la yidhi.
Tan miyaa qabanaysaa? Ii qaba harubgaal. Harub baa kula jire. Hashan waxa ka lis.
Ken.
Wallaahi billaahi waa geela iyagii.
Ya. Naasii geela waxba lagama bedelin.
Waxba lagama bedelini.
Waa sidoodii. Laakiin adaa awood dhibay dee.
Ma saasa? Walla ma awoodin, waxaan kaga duqlinaya miyaad arag? Ilaahu noo daa.
Ilaah noo ilaahu geelaana dhigi. Nama dhigin. Aamiin dhahde.
Aamiin. Xuseen hadhow wuxuu odhanayaa ninkaas geel ma lisin.
Marka magaalada jooga geel badan bay lahaayeen. Hadda wuxuu raggi geel. Raggi geel ayaa joogay.
Afkeeda kala adduunka waxaad ku arkaysaa nin korneyl kuu sheeganaya odhanaya dowladihii Soomaaliya waxaan kicin jiray helicoptero. Markaa haddeer waxa weydiisana ku odhanaya waxbaa isbedelay.
Waxbaa laga bedelay.
Waxbaa laga bedelay. Wakaa geele.
Maxaa looga xidhay sibaha dambe?
Waryo geele, waryaa tanid geelayo lo'dan baa laga xidhi jiray.
Yaa. Hasha toodka xagee laga xidhay? Geelina.
Waryo hasha gorofka la qaban jiray.
Yaa.
Gorof ligidka saasaad odhanaysaa. Halkaa Muruqaad gelinaysaa.
Muruqaad gelinaysaa.
Wax la xidhaba. Hasha waxaa jirta mar halkaa hore la qaban jiray. Kowdhe. Laakiin
marka la qaban jiray Farxaan.
Niyo markaa sulgoraya miyaa la odhan jiray?
Marka la tolaya ninkaas.
Markaas marka la tolaya ahayd miyaa?
Niyo marka garafka la qaban jiray niyo waa ii goy. Waa ii goysay, waa halka odaygii halka igu saar. Odaygii wixii wuxuu yiri halka iga saar.
Gosh gosh. Waa tibay qariyeen. Hayaay, waa mish. Saaxiib waad mahadsantihiin aad iyo aad saad noola socoteen. Waxaan rabaa inaan ama 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo idinku soo koobo intaan barnaamijkani waa warbixin waana wacyigelin ama wax sheeg inaan idiin sheego dadka geela daawada ee jecel ee Soomaaliyeed meel kasta joogaan ee doonaya inay geel dhaqdaan iyo kuwa geela leh ee Soomaaliya jooga iyo meelaha moogta la halmaala. Haddaad maqli jirtay duni casriya la aaday oo loo guuray, geelna dunida casriga ah uu la socdaayo uu la mid yahay dee. Raggii geela dhaqan jiray geelii way fahmeen. Intay fahmeen oo weliba si free size u fahmeen bay geeli iyaguna dheefsanayaan, isagiina dheefsiinayaan. Waxaad arkaysaa Soomaaliya, anigu markaa geel raaci jiray aan arki jiray ilaa haddana layga warramay muddo hore ay ugu dambeysay in ninka ciidamayaan ka maqnaa. Nin baa waxaa laga yaabaa 100 halaad buu leeyahay. Kadibna wuxuu raadinayaa gabadh yaroo reerahooda ama ay qaraabo yihiin oo joogta Yurub. Geeli baa iga raashin beelay oo iga biyo beelay oo anigu kaba ma sito oo dhar ma haysto oo wiilka geela raaca waa raran yahay, $100 ii soo dirsagoo baad arkaysaa. Waa malab la saaray qof, dameer odhan mayne, waa malab qof la saaray qofkii uusan cuni karin oo dhabarka u saaran oo kale. Geelu wuxuu leeyahay cad iyo caano. Geelu ma ishaynayaa baa la odhan jiray. Waxay ku itaali jireen ninka geela haya afkiisa inuu caano ugu helo oo uu ku filaado, ama ragga geela hayaa uu ku filaado oo caana ka dhamaan. Waxyaabaha ugu weyn ee laga bixin jiray ee lagu faani jirayna marka dhiigga go'ay ama nafta go'day, dhiigga go'ay aan odhan nafta go'day moogta laga yimaado, yaradka baa kow ka ahaa. Marka wax la siinayo dadka ehelka ama saaxiibada ay siinayaan awrka rariga iyo hasha maalka baa ugu weyna. Waxa waa laga tegey, waxaas waxba ma tiri jirin, wax yaroo iska fudud bay ahaayeen. Dowladaha geelan iyo rag kale baa ka xisaabtama. Waa geel caanihiisa iyo cadkiisa lagu xisaabtamo. Geela halkan jooga ee ku xaraysan haddeer ee hadhuubkan aanu ka lisnay ee weli la lisayo jirkaanka weyn ee la hadhuubeeye lagu lisayo, waxaa laga sameeyaa geel badan horta maaha, waa geel aan 100 gaadhin, 100 ma gaadho. Waxaa laga sameeyaa $10,000 oo seef garoobaa bishii lagu xisaabtamaa. Wiil yaroo xoodan oo reer magaala oo magaalada jooga oo shaqaystaa iska leh wuxuu fahmay geela cadkiisa iyo caanihiisa. Geelasha qaar aan u tegey oo aan muuqaaladooda soo duubay, awrta ku jirta waxaa laga keenay wadamo fogfog ay ka mid tahay Bakistaan. Innaguna waxaynu odhan jirnay awrka hebel baa awr qoor wacan oo geel aan ka qoorsanaya sanadkaa waa heyaya. Waxaan ku baraarujin lahaa aan soo koobay dadka geelasha dhaqday Soomaaliya jooga inay fahmaan geelu dheefta uu leeyahay, oo ay fahmaan geelu inuu nasto oo meel la fadhiisiiyo, inuu ku caana badan yahay oo ku cad badan yahay oo ku caafimaad badan yahay oo ku hawl yar yahay. Intaad geela iska daba raacdo oo aad noqoto geel nin wato, adigu ma wadatay geel nin wato dee, baad moogta laga yaabaa meel cidlo ah inaad raad iyo taqajira lagu dhimato. Saaxiibayaal, geela waa jeclahay, sida uu yahayna inaad si ka beddeshaan baan anugu jeclahay. Inaad fahantaan oo aad iyo aad u sii fahantaan oo sidii haddeer aad joogtaan adduunyadii way guurtay aad la guurtaan baan idinku dhiirigelin lahaa. Hal qodobo kale aan ku dari lahaa, dadka doonaya inay geel iibsadaan oo ay geel dhaqdaan oo waddankan aanu joognay ee Kenya ku dhaqdaan iyo kuwa geelasha leba, 170 halaad oo iiba baan idin hayaa oo aan geelan ahayn. 170 halaad oo iiba oo boqolku ay tahay geel sharabaada oo dhalay oo la sharabayo oo jamlad baad ku garanaysaa afka reer magaalkii lagu iibinayo ama gacan maraysa ama shalmada baan idin haynaa. Xeradiisa haddaad u baahantihiin waan idin geynayaa, nala soo xidhiidha, aad noogu kalkaalaya, waxaanu qaladna aad noo toosiya, waxaanu saxnay idiin sheegnaa aad u qaadqaata. Halkaad nagala socotaan waa Gammaan. Intaanu mar kale kulmayno waxaanu leenahay waryaara waryaara, geelina ha ka faanina ku faana oo macnihiisa fahma ragga geela lahu. Waxaan idin leenahay assalaam iyo weliba gabdhaha dee, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.